صوم صوم بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay inuu xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ku xidhan magaalada Hargeysa inuu galay dembi weyn oo qaran, balse waxa uu dhaliilay hanaanka loo maray oo uu sheegay inuu baalmarsan yahay dastuurka.
Nabadgelyada ilaashada ee dhalinyarteeda madaxa ka xiiratayna, war dalkan waa loo soo dhintay. Waryaane, ninkii aan habbi ku hayn ha ka baxo, let's go. Bal kaas Muqdisho ku nabad ku nabad ku galo. Bal dakorintu Muqdisho taga ha idhaho USB xaqdare ahayd, wallahi gurigiisa nabad ku gaadhay. Doqonnimada halkan baa lagu arkay. Ilahay baan ku ilaaliya. Xaqaysa hala mariyo, xaqa shacbigana hala mariyo. Ummaddan u meesha ka galay maalin madow, maalin madow. October ba maalin caddaheed miya? Orada u tag. Farmaajo wuxuu joogaa horta laga eriyey, Maxamar laga eriyey, ka baxa laleeyahay, ka bax laleeyahay. Halkan baad ku nabad gashay, igwalaanu Laascaanood ku nabadgelin. Dhakor walaalkii baa lagu dilay. Marka waa nafsiga ku qaban doonaa. Islaanta halkaa fadhida miskiinadda ah ayaa cashuurteeda laguu siinayay.
Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaa kaloo uu sheegay inuu si weyn loo saluugsan yahay hanaanka uu madaxweyne Biixi wadanka ku hogaaminayo.
Madaxweynaha wey wuxuu ku soo baxaa tigidhka xusibuu ku soo baxaa, magaca cudbuu ku soo baxaya, ka Kulmiyu, ka Republican, laakiin awoodda waxaa leh madaxweynaha wey. Suluug weyn baa ka socda maanta. Hala kala saaro saluuga laga qabo Muuse Biixi iyo qaran dumisnimada, hala kala saaro. Adoo u jeeda Muuse qaranka ina dumisid maaha. Muusena waxaan leenahay, haddaad Somaliland waxay ku noolaatay, ku wada heshiin jirtay, oy ku soo baxday talo midaysan, isdhegaysi, isku tanaasul. Tanaasulkii 93-gii lagu sameeyey Borame, maalintii reer Borame yidhaaheen qaadan mayna qaybtaa, lix dhexabadoo dheeraada la siiyey oo laga jaray beelaha waaweyn. Waa tanaasulka iyo niyad wanaagga wax lagu dhisaa. May soo marin Somaliland aniga tayadu ha socoto, may soo marin, haddana socon mayso. Muuse kuu socon mayso. Anaa idhi ha socoto, Dhahar baa yidhi ma soconayso.
Cabdikariin Soofe, telefishinka caalamiga Badda Cas, magaalada Hargeysa.